Ya, maxaa kaa soo yeeray? Haye, ilan qorsheynta dowladda federaalka adaa joogay. Ya, maxaa tiri? Waxay Puntland lahayd waxaan ku dhisay Afgooye. Afgooye xaq uma lahayn miya? Afgooye xaq uma lahayn miya? Maamul goboleedyada mid walba qarsinkiisa xaq ma lahayn miya in la siiyo? Ya, waddada Afgooye aad maanta aad leedahay, ya, Afgooyaan u geeyena, ya, ma midaad adigu keentayba? Xasan Sheikh, madaxweyneheenii hore ee Xasan Sheikh, soo ma ahayn mid uu sameeyey asaga? Ya, soo mid uu saxiixeedii iyo dhammaystirkeedii iyo qalabkeedii iyo howlgalkeedii iyo waxeedii iyo soo ma ahayn madaxweyneheenii hore Xasan Sheikh ninkii keenay ma ahayn? Ya, maxaa soo kordhisa marka? Ilan Soomaaliya shan maamul goboleed baa talada hadda hayee. Ya, shantaa maamul goboleed qorsheyntii wasaaradda qorsheyntana adaa joogay. Ya, bal maamul goboleed kasta waxa uu lahaa bal meel noogu sheeg. Koonfur Galbeed mashaariic bay lahayd, waxaad kusoo dhistay kusoo faantan, ma fahantay? War naga tag, nacalad baa iska kaa dhashee. Langaab yaho Daacishka langaabka ka bax meesha, khaniisad khasiisadooho baa ku dhashay. Yaa, shanta maamul goboleed, Koonfur Galbeed mashaariic bay leedahay, dowladda federaalka ku leedahay, xaq u leedahay in la maalgeliyo. Caasimadda sidoo kale in la maalgeliyo. Qorsheynta, wasaaradda qorsheynta waxay ku leedahay, maxay ahayd to xaqeedii. Hirshabeelle, Galmudug, Jubbaland, Puntland, bal afar adduunyaal aakhiro shanaysa, bal nooga sheekee middaa. Ya, xafiiska qorsheynta intaad la soo istaagtay, ya, hadal naaca xataa dumarku kuma hadla, anoo dumaraha ka waswisaya oo ka xishoonaya waxa aad maantay, ya, aad la soo istaagtay, nin weynna kuma hadlo. Ya, dad baa isoo wacay oo yiri wiilkayga ii shaqgeeda, reerkaagaa ku soo wacay bay ahayd. Cid kale oo kusoo hareeni hareeni soo dhawow, Daawud, Daawud soo dhawow, reer Daawud. Yaa weeye dee reerkaagaa ku soo wacay. Ya, ayagaa listiga soo qortay. Haye, waxaan u malaynahayaa qof reer Puntland inuunan lagaa soo wacan, ma fahan? Malaha gobolka Dhaar, malaha Dhaar baa kusoo wacday, Sanaag baa kusoo wacday, Karkaar baa lagaa soo wacan, Nugaal baa lagaa soo wacan, Mudug baa lagaa soo wacan. Maxaa beenta u sheegaysaa? Ma waxaasaa la soo istaagtay manaacdaa? Horta jawaan celinta waxaanu ka sugaynaa madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni doorashooyinkii markaad soo dhamaysay. Taas waan kaaga fadhinaa. Waxaa soo haray, annaga adigaa ku dirsanna iyo rag aad adigu ka mid tahay. Haddaanu nahay Puntland, maamul goboleed kale iga badaaba, ayagaa yaqaana kuwooda say ula xisaabtamahayaan. Wax aad keentay iyo waxa aan ku qanacnay iyo waxaad noo samaysayna malahan. Iska daaya Soomaaliyaad dhibaato u geysatay. Waxaad saxiixday annaga khayraadka baddayada, China iyo Malaysiyaad u saxiixday iyo Etoobiya. Waxaad kala dagaalantay shacabkii iska daaya xeebta Liido ka kalluumaysanayay, warsheergareeya, ya, ee Soomaaliyeed, in aad sun ku gurto oo malaygii oo baktiya, wacalaykum wasalaam, really, malaygii oo baktiya, ya, subxii indhaha lagu kala qaado. Cabdifataax sheergaree. Haye, waxaad qaad ku beddeshay khayraadkayagii. Maanta ma kuu noqonayso. Puntlandna kuma qancin kartid, Galmudug kuma qancin kartid, Hirshabelle kuma qancin kartid. Ya, mashaariicdii waxaan laami ugu dhisay Afgooye mooskeeda qalalaya sham anyo wax rag lahaayeen.
Rag ka soo shaqeeyeen, Xasan Sheekh kambaniyada keeneen, meesha ay maraysay la ogaa, saqiirka caawa dhashay uu ogyahay, documentarygii uu miiska saaran yahay. Horta inaad ka hadashid horta waa xaaraan wey. Inaad ka dhex khudbadaysid galow waana xaaraan ahay. Iskoolaad aad dhistay ma leeyahay qorshaynta Hirshabeelle, Puntland, maxay ahayd, Jubbaland, Galmudug? Maya. Laami aad u samaysay ma jirtaa? Maya. Ardadeennii baad ogid sidaad u gashay. Ardadii masaakiinta ahayd yah baad ogeyd sidaa u gashay. Qayb ciidda la cabsiiyo la yirahdo imtixaamaadkii nisaaqdiin baa tihiin waa dhacdeen yah, iyo qayb kooraskoodii loo diido. Biyo fatahadii Hirshabeelle, wasiirka qorsheynta Soomaaliya dowladda federaalka aad ahay, maxaad ka samaysay? Afgooyii Muqdisho inta kilomitir isku jiraan anagu waan naqaanaa. Adigu haddaa tagta, anaa waa ku dhalna yaa xaafadeeda orodkaan ka qaadno, aan orod ku tegayna oo nala ka soo qabanayo ya aan beeraha u xariiftami jirnay, u xariiftami tegi jirnay. Adi haddaaba tagtay, adoo weyn aaba tagtay, 3 sano 4 sano aaba joogtaaba, inta isku jiraanna waa la ogyahay. Maanta marka yaa ku qancinaysaa ya mashaariicdii Puntland iyo sambuus bay iisoo doontee iyo mashaariicdii Puntland baa waxaan ku dhisay Afgoy? Maxaa kaa soo yeeray? Iyo Siciidani baa saa ogolay. Siciidani maxaa kaa galay? Siciidani annaga maxil buu hadda noo hayaa oo dowladda federaalka nooga hayaa ya? Mise waxaa istiri jambal baa tuuri kartaayo ya jambalkii dubayska baa tuuri kartaabaa istiri ya? Haye, lacagtii dowladda federaalkeed baa Puntland ka goyseen, kaashka ahayd oo gimbaarta ahayd. Sixirbaarka ninka uu ka yimiyo qorsheynta waa adiga, shacabka waxaa qadiyey waa adiga. Haye, ninka shacabka reer Puntland burburiyey aduu ahaa. Annaga raggii aan wax kursiga yaga waxyeeleeyey aanu dirsannay waa adiga, waa Cawad, waa Cabdirasaaq, ina Qufacdiid, waa ma fahantay, waa xildhibaan Zakariye, waa ninka la yiraahdo wasiirkii ahaa isheeg, ninka la yiraahdo ina Warfaa, Saadiq Warfaa, waa kabaqaadyadii oo dhan, shurunshuurkii oo dhan. Waxa aad rogayseen oo dilayseen oo gumaadayseen waa gurigiina iyo shacabkiina. Maanta nin, wacalaykum salaam, maanta nin ya magacay shacabka Puntland baad ku tagteen ya maantay nin credit dhigtay oo soo laabtay oo gurigiisa ku soo laabtay ya oo maanta mahad loogu naqayo miyuu jiraa? Waa maya. Okay, Farmaajaa u go'deen sidii naag reerkeeda ka soo go'day ya oo nin jeclaatay. Xaggee ku dambeeyey Farmaajo kaad u go'deen? Xaggee ku dambeeyey? Mise ku guulaysateen? Ya hadda damac siyaasadeed wuxuu kaa galay doorashooyinka Puntland inta loo socdo oo maaragta loo waxaynayo, intaad kusoo dhex dhuumato tuubada usoo raacdo ka faa'iideyso. Jawaabta waxay hortaallaa horta golaha baarlamanka Puntland, golaha baarlamanka Puntland.
Cabdirashiid Yuusuf Jibriil jawaab celinta horta isagaan ka sugaynaa. Waxaa miro dhalkii annaga wasiirada aan dirsannay iyo xildhibaanada aan dirsannay, ya Puntland waxa ay ku soo biiriyeen Puntland, si meesha ay geeyeen, hadday noo yimaadeen waxa ay noo keeneen. Horta waxaanu ka rabnaa annaga golaha baarlamanka, guddoomiyaha Cabdirashiid Yuusuf Jibriil inuu naga qanciyo, because asaga ayaanu annagu xasaanadayada ku hadlaya, afka yagana ku hadlaya afka shacabka. Wax kasta hadday Puntland raalli ka noqotay shacabkeeda in sixir barar lagu rido, lacagta ay federaalka jarto kaashka oo xagga ka imaanaysa oo wax lagu kala gadanayo, haddii mashaariicdii la diiday, haddii wax walba haddii la diiday, jawaab celinta horta Jamaal annagu waxaanu ka rabaa oonu ka rabnaa xafiiska baarlamanka ee Puntland, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, falcelinta ma la imaqlaa? Falcelinta, jawaab celinta aday ku hoos taallaa. Danina asagaa yaqaana wuxuu uu federaalku kaga soo tagay. Aniga Dani waxba uma dhiiban, maxaa iga galay aniga? Yah, waxau saxiixay iyo kanuu saxiixay iyo kafulaan buu saxiixay. Yah, ma maanta damacda Afgooye Puntland waxa ay lahayd aad tiraahdo waxaan Soomaaliya waxay lahayd laamiga waxaan u dhisay, mooski baa qalalaya. Laamiga Afgooye cid kaa bari mahaya adiga. Afgooye Koonfur Galbeed malaha mataqaanida, Koonfur Galbeed bay hoos tagtaa, waana xaafad ka mida Muqdisho, wayna dhacdaa. Yaad marka u sheegaysaa marka nabarya CBB waxaan caraatan ahayn ma yaqaanaan miyaa sida naagihii ya? Maanta marka mahami iyo rajo waxay kaa gashay in aad hadda lagu geeyo meeshii oo aad tagtid. Baarlamaanka Puntlandse annaga waxaanu u idmanay shacabka inuu ka hadlo iyo dalka, mana ka hadlo. Guddoomiye Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, dee shiishadda nagadaas akhwan waa ku boojowdee, balna qanci annaga afhayeenka yagaa tahay, baarlamankiibaa joogtaay. Ya jawaab celinta sixir barar, wax walba, caafimaad darro, ya adigan kaa rabnaa inaa hadishid. Meeshaanu ka hadlayno ninka annagu aan mas-uuliyadda ka saarana horta waa adiga, shaqadaadaa dabamarsan tahay. Haddaad istir maalinta sidii Maxamed Sheekh Mursal, sidii Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan, maalintii loo baahdana inaad albaabka furtid, ya oo tiraahda soo xirooda sidii ergii, ya maalinta kaletana aa quflatid. Adeer, annaga horta xafiiska yaga shacabkaa iskale ma xiraan karo. Dhibaato kasta oo joogta iyo miisaaniyad kasta iyo wax kasta oo shacabka kusoo laga dhawaaqana waa inaad adigu ka hadashaa. Waxaana ku noogu fadhidaa horta teetalka horta aad ku fadhidid baa saasa ana hadda kuu sheegaya. Ya kuma dhihin aniga wax ii bedel, kuma dhihin motion iikan, kuma dhihin kan waxaan waxee. Laba xafiis wey, waa xafiiska baarlamanka iyo xafiiska warfaafinta. Maxaad ii keentaa marka? Yah, furaha jeebka kugu jirta marka sidii Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh Mursal. Yah, Garowe waxay noqotay Habartii dhali weydoma meelay timaaday ka saacidaysato, ay sacabka u tunto. Haddaba isku dirka bulshada halkaasi ka socotaa, ama dowlad federaal ha ahaato ama dowladda Puntland ha ahaato, ya meesha laysaga diro oo jambalka torta waa Garoowe, waayo way daba martay hanaankii caasimadeed iyo amniyeed, iskumaba warhaysaba. Qof xataa soo istaagay ma laha oo yiri aniga mashaariicdayadii aawo, waa idinka u sacbinaya. Ma lahaydan mashaariic Puntland, mashaariic ma lahayd, ma u dirsateen federaalka? Ceel Daahir buu ku yiri laba fuusta, laba laba fuustaan soo diray, laba laba fuusta aniga gurigayga laga bixiyey oo laga bixiyey. Haye, oo inta asxaabtayda ah oo ila degan oo ila joogtana aan ka qaado. Haye, oo gurigayga kusoo hurida. Haye, taas baryo ma ahayn, dadkaadna uula sinay. Maanta maxay ila soo istaagtay? Laba fuusta Ceel Daahir siiyayo tirakoobkii Puntland ba maxay ahayd to Siciidani baa saa'ir Siciidani qancinteeda asagaa ka rabnaa markuu soo laabto. Jawaab celinta Siciid Cabdullaahi Deni iyo waxaan ka rabnaa iyo Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Ardadayadii sida loo galay xafiiska mashaariicda dowladda federaalka ah, wasiirka dhibaatooyinku u geystay Puntland, anaa gobol kale waxba nagama gelin. Haye, isla mar ahaantaasna uu weli nagu sii indhacad yahay oo caraatan ku jiro iyo CBB iyo wax iska celi iyo wax iska cayta. Adinku cay ma taqaanaa, waxaan cay ahay ma taqaanaan. CBB siyaasad ileen ma taqaanaan. Ya Farmaajo xaggee ku dambeeyey maanta? Arageesa leeyahay ya ilaa heeg maanta dacwadiisa waa taalla. Haye, marajaa kaaga jirta marka inaad Soomaaliya aad kusoo noqonaysid waa maya. Wacalaykum asalaam Maxamed. Maanta marka Jamaalow, intaas shacabka Soomaaliyeed baa horta kala tifneedaysa. Qaadwale mashaariicdayadii iyo malaygayagii ayaa ina Indonesia u dhiibtay, China u dhiibtay, intii kaletana aad Etoobiya qaad ku dhaafsatay ood u ansixinaysa. Sunna waad ku gurta masaakiintii ku noolayd malay dabatada ahayd ya oo shabaabta u taallay, maqaalinta u taallay xeebta Liido ya ayaad ka afqabatay, nololdiid baad ahayd. Maanta horta aad baa good job inaa intaad soo istaagtid Garowe dhexdeeda ya aad horta aad u sheegtid waxa aad ku maqnayd. Horta waa kugu mahad celinayaa, beenba kuma sheegaya ya, laakiin jawaab celinta raggii dadkii kula soo hadlay iyo gurigiina inuu ahaaya ya reerkaa ku jeedana kulama soo hadlin ya, ma fahantay? Dadku kula soo hadlay iyo gobolladii lagaala soo hadlayna waad garanaysaa baa u malaynaya. Teeda kalete afkaartaada ilaa ka adeeshada horta aad baan u jeclaa, aad iyo aad. Horta taas waa ku mahadsanta inaad ku caddaysidna waa ku mahadsanta. Jawaab celintana ayagaan ka sugaynaa. Haddaynan ka jawaab celina waa wax Siciid Cabdullaahi Deni iyo baarlamanku uu og yahay. Wax badan baana noo ifisa halkaa, waxbaa iiga baxay buu yiri ninka shambalkii dubayskana hiya la barayayo nicda ahaaye. Dee waanu ognahay inaad shambal iyo waxaa iyo sidii naagihii baad u guryantaan. War ii sheer gareeya, nacla shaydaan ku yaala. Xagee ku maqan tihiin? Maxaa idinku dhacay? Sheer gareeya.
Puntland oo 5 milyan inaad tirahdid iyo 7 milyan aad tirahdid, Siciidani baa saa yiri. Siciidani ani waxba aniga iima hayo. Lacagtii coronaviruska la keenay baad social media ku qayminaysa. Ninkii YouTubeyada kiraystay oo lacagta ka bixisay horfadhiyoo kaleeta iyo maaragtay YouTubeyadana aduu ahaa, waxa fangaraynahayana aduu ahaa. Hala caayo, hala kane, sidii naagihii ila ninaan siyaasad aqoon wax kastaa kasoo roobiya. Xafiiska qorshayntuu ahaa, ma ahayn xafiiska madaxtooyada. Haye, madaxtooyada iyay hoos imaanaysa, qorshaynta hoos imaanaysa, wixii qarash iyo wax walba iyo wixii daqliya iyo wixii kobcina oo dhan waxa weeyaan waa maaliyadda ayadaa u diraysay. Haye, waxaan cay ahayn afartaa sano kama aadan maqnay. Habeer aalkuliistaa inaad soo saartid, inaad tirahda lacag baan kugu siin. Hadda kulli way wada caatoobeen ayagii oo dhan, soomaali dun arag, shul shul bay wada yeesheen, kulli saasay u wada fakerahayeen, qolfay yeesheen. Xaaraantii baa kasoo ifbaxday CBB. Ilaan wax xishoonayo wixii allaalihi intii nolosha ka dhacday iyo intii aan dad lahayn baa la yiri dadka caaye. Farmaajaha aragtay, Jamaalka aragtaa, shan Facebook lahaa oo sidii naaga u caytamaya una caraatamaya, emailkiisii wax walba markii la galana uu asaga ahaa. Maanta marka wuxuu rabaa inuu Farmaajo igu badbaadiyo, inuu Farmaajo igu badbaadiyo. Farmaajo ma badbaadin kartaa adiga? Soomaali ma ka badbaadin kartaa? Gacan ku dhiigle Soomaali ma ka badbaadin kartaa? Waa lagu isticmaala, gondhan baad ahayd daazeed, hawsha lagaa lahaana waa lagaa bogta. Haye, maanta adoo gacmaha laalaadinayo, guradda laalaadinayo, maxaad keentay? Waxaad keentay ma jirto. Bluketia meel dhigta. Haye, dadkaaga markay baaba'ahayeen baadan imaanoodan arag. Dadkaaga markay laam la-aanta ahaayeen baad hadda waxaa tiri lama fuusto gurigayga, intee fuusto ku qorta ku qora. Haye, waxaasaa la soo istaagta marka. Iyo Dani baa yiri, Dani baa yiri, Dani isagaa kuusoo jawaabaya. Saciid Cabdullaahi Deni asagaa kuusoo jawaabaya. Laakiin xafiiska baarlamanka Puntland, guddoomiyaha baarlamanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil wax uu ka hadla ma laha. Sixirbar buuna ka hadlin, bulshadu waxay soo bandhigtuusan ka hadlin, uu ka daba tegin. Waa aamusan yahay. Adeer Maxamed Mursal miyaa noqota? Maxamed Sheekh Mursal miyaa noqota? Ya hee, sixirbar baa wax ka hadlaysid male. Bas subaxa la duulahayo unbaa la furaa miyaa baarlamankeena? Inta kaleto waxaa weye shiishadaa kula fogaatay, transitka banka kula galay miya? Adeer, annagu shaqaanu u baahannahay, xafiiskana shacabkaa iskale. Daldalool kasta oo xafiiska oo Puntland ku yimaada oo dowladda federaalka nooga yimaadana, difaaca iyo tasarifka sarifka wax hadallada ay yihiin iyo waxay uga dan lahaayeen dowladda federaalka ahayd, dee idinkaa adaa lagaaga baahanya tafatiradu inaad shacabkiisa, inaad shacabkaaga u sheegto, ma aha inaad iska seexato meesha jimbaar dhigato. Ya kor fiiri bal kuluusyada iga dhaafo, cerjeeb ku jira taa lagu nacay. Haye, Garow waa soo hartay. Garow munaafaqad weeye, ayadaba iskuma warhaysto, saasay u ballan kartaa. Waa sabiil nin walbaana ku rita. Garow cid laga xigana male. Anaa hadda idin sheegaya, tirkoob baysan haysan, ammaan baysan haysan. Yaa Gaalkacyaa ka ammaan badan. Argixisada meesha kasoo duusho weye.
Because amni male. Haye, xariga ugu weyn oo Soomaaliya meesha ka degi lahdana waa Garowe, because runta iskuma sheegto, runta umana sheegaan dadka, mana waxeeyaan. Waa la iska fiirsadaa. Haye, kii waxeeyaba hoostay kaga jiraan shaxaad. Ay Garowe dhan shaxaaday ku noosha, ay Nugaal oo dhan, Garowe oo dhan shaxaad bay ku noosha. Ya waxa u soo gelaya wuxuu wato, waxa uu yahay qofkan, waa xaggee ka yimi, ma lahan. Idhib waay, kulli shaxaad waay, nolosha ka wada dhicin. Idhib, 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 waxaan ahayn ma quudataan. Budgetka adduunka oo dhanna adduunkooda ku baxaa, welina gaajaa idin haysa. Maxaa idinka qaldan? Waa waxa Garowe ku nool oo dhan, waa Soomaalida Garowe ku nool, waa qabiil kastoo Garowe ku nool. Duniyo cadday wacalaykum asalaam. Sheer gare. Haye, mid walba waa u riyaaqaysaan, badhaq badhaq. War ninkan waxbuu ku yeelay shalay. War waxaan la xisaabtan ma lahan. Puntland waxaa looga duulaa, Puntland dhexdeeda waxaa looga duulaa waa Garowe. Soomaaliya Muqdisho waxaa looga duulaa waa Garowe. Meesha la yiraahdo caasimadda aanu ka dhiganay, ya dee waa sabiil. Hadda kii soo degay u kuraysanta, waxaas ku jira oo joogana kulli waa wada dad dhintay weeye, oo maxaan cunaa oo balwadi dishay, oon iska warqabin, oon damiir aan lahayn, waddaniyiinna ahayn. Ma ahan waddaniyiin, ma ahan kuwo waddaniyiina. Amnigu marka muxuu wax tarayaa? Marka shacabkaba hadday yihiin, ya iyo madaxda meesha joogta caada qaatayaal, amnigu marka muxuu sameeyaa? Ya aad iyo aad duniyu waa sabiil, waa dhil, waa qaxbad qaxbadna. Hadda habeenkii ninkii la seexataa iskale daase Garowada la sheegayaba horta waa saa. Anaa hadda idin sheegaya. Ya mid walba fitaad kala qabanaysa. Maxaa tahay? Bal Garowey maxaa tahay? Bal iiga sheekay banka fayfkaa tahay. Maxaa tahay? Burkorol maxaa tahay adi? Ya haye, xaq uma lihid mucaarad inaad soo dhaweysa, xaq uma lihid kii burburina inaad soo dhaweysa, hadalka kobaysa xaq uma lihid inaad u riyaaqda, xaq uma lihid. Nin walba wuxuu kuu sheegay haye, kanaa wax kuu sheegaya haye, kan kalaa wax kuu sheegaya haye. Maxaa tahay adiga marka? Garowe dadka ku nool, shacabka ku nool, ya intaasoo milyan baa ku nool Garowe. Ya maxaa tahay adigu? Meeshii aad adigu lahayd baa lagu karbaashayaa. Haye, waad u riyaaqaysaa marka karbaashka adinkuna ka harishaan badood baad tihiin. Ya Garowe magaaladeydii waa, aabbahay baa ku dhashtay, ayeeday baa ku dhalatay, koriinkayga qayb bay ka leedahay, guryahaygaa ku yaa, waa magaaladaydii. Ayeeday baa kasoo jeeda, awowgay baa kasoo jeeda, aabahay baa kasoo jeeda. Reerkayga hooyaday may, laakiin dhinaca aabbahay ya waxaan ku abtirsadaa Garowe ani. Hooyaday maba weligeed ma arkin Garowe. Waaba aabbahay Hiiraan diyaarad inay yimaadeen ciyaalka, waa hooyaday ka shekeyn jirtay. Diyaaradihii waa intuuna soo kaxeeyey, waa waxaa la yidhi Garowna keenay, suqadhuuna soo gudbiyey. Hooyaday waa qaracantay, weligeedna ma arkin. Ilaah ku naxariiso. Ilmahay waxay tiri intaa ilmahaygii soo xaabsaday aan gaari kusoo dhuuntay tiri, waa ina soo xada, waa dhuumashaan kusoo dhuumanay tiri, timir iyo kilkoosa inay sii qaaday tiri, biskud la yiraahdo iyo biyo.
Weligayay tiri ina tire ma raacinay tiri sagxadiisa iyo kor. Waa soo untay tiri meel oo jinjin iyaa la igeey, aabihin igeey, loo ku naxariiso. Ma fahanta? Hooyaday nolosheeda ma ays arag, ilaa ku naxariiso. Naag waxay aad aad u qurux badan, sideeda ilkaaso wax baratayoo dhegtareed baratayoo. Ma fahanta? Habahay Garowe Garowle qabtana waxay ugu dhacday 54aad buu haystay dee, gaadiidka 54aad isagaa haystay militariga. Aabbahay la Garow kasoo jeedo. Marka waa yahay Garowe inay saa u ballaqan tahay. Saas inay u ballaqan tahay gurigaygii ya uu hay waa dhar uu noqdo ya aad iyo aad. Nimaan Waddani ahayn, nimaan Puntland ahayn, nimaan Puntland dharnimada iyo gurigayga aniga duduminaya intuu Garowe dhexdeedu kasoo dhex karbaashaa, aniga magaaladeeda gudaheedii, waddankaygii ku dhex karbaashaa. Ka waran? Haye, see awood ugu yeesha marar horeyaad bidayow bidow dhalo shurshuurkaan. Waxaad rabtaa ummadda Soomaaliyeed u sheeg qof ummadda doorataba inaad daba gala. Maxaa ka hadashay? Af Soomaaliga iska soo sax, anagoo fahmi weyne. Cabdiraxmaan, af Soomaaliga iska soo sax, qarbaqar baa ku baratay. Af Soomaaliga iska soo sax, soo qor bulkeetiyaalkaneeti iyo manalgaraad baa tahay, soo qor. Af Soomaaliga iska soo sax, anigu ma fahmay waxaan af jinjinigana kusoo dhigtay, mana kaaga jawaabi karno. Aad iyo aad af Soomaali isku si umaanu baran. Marka Garowoy ya hayanimada iska daa, magaaladaada lagu dhex garbaashaa. Haddaydin Garoowe ya wax kastaa lagu sheegay. Way arkaya naag dhahaysa anigu gabooyaha waxaan ka imi waqooyiyo ilmaa la iga kufsaday oo been sheegaysa oo adinkii idin bahdilaysa. Haye, waxba la ima kufsi. Waa cajiib, waa wax xoog badan, waa wax xanuun badan. Weli ilaa iyo hadda wasiirka idin qabsaday maxaa ku qabsateen? Anigu af Soomaaligaas meel laga qoro ma garanaye. Af Soomaaliga iska soo saxniyo, waan kaaga jawaabay haddaad wax i weydiinaysa. Wasiirka maxaa ku haysataa? Waa af la yaqaan. Wasiirka muxuu sameeyey? Waa af la yaqaan. Wasiirku waxbuu waxqabad buu lahaayo, waad soo qori kartaa wuxuu qabtay, waa af la yaqaano. Laakiin wasiirka idin qasda maxaa ku qabsatay? Orbal yaa rabbi, ilaa still nabara naxdina iska saxa. Af Soomaaligana ma qori taqaanaa, af iskuulaadna ma aydun dhigan, ma gudbayaal baa tihiin, dadkii nolosha ka dhacay baa tihiin oon waaridba aanan korsan. Wasiirka waxaan ku haystaa haddaan fahmi karaa, anaana kuu saxay, waa hawlaan qabtay. Wasiirka waxaan anigu ku haystaa wasiirkaygii weeyaan, Puntland buuna ka tagay. Muxuu ii dhisay, ii qabtay? Aawa mashaariicdaydii? Haye, mashaariic baan lahaaye, dowladda federaalka u dirsaday, meeye? Muxuu ii sameeyey aniga? Muxuu ii keenay? Waa intaa daaseen. Maantan kursi ma iigu soo koraaye. Haye, wax kale kuma haysta aniga. Muxuu ii keenay aniga? Wuxuu ii keenay male, wuxuu isoo kordhiyey male, mashaariicdaydi wadda iima dhisin. Idinkaa diiday waana ka din sheegta. Xaggee ka diida aniga? Ma qof wax laleeyahay hoobaa diida wax? Ma qof kaash loo wadaa diida lacag? Weligaa wax diidaa maaragta adi? Wax diidaa lacag maaragta ma jirto. Haddaba akhwaan, ya wax diidaa akhwaan, lacag ma jirto.
Laangaabyadii baa soo galay ciilana ciilana. Naanaa layga daba fariisanaya Mooriya Saleebaan. Naa Saleebaankaasa Ilaahay ka soko iska kaale. Weligaa iyo Allaha ku saarnaanaya, qorihiisaa ku saaran. Hooyadaa baan hadli karin, aabbahaa baan hadli karin. Haye, nasteexa mooryaantaasaa iska kaale, bidood baa taa. Adi maxaa ka hesha? Ka waran? Ayaydaa wax ma baran, aabbahaa wax ma baran. Haye, meel kastana Maxamuud Saleebaan baa kaa difaaca. Magaca adigu ku boodaysid maantana Maxamuud Saleebaan baa iska leh. Haye, waxaad ka oydaa muxuu Ilaahay hooyaday iiga dhalin waayey Maxamuud Saleebaan, laakiin ma aadan noqon. Maye, aadan noqon. War annagu system maba aanu diidin. Magacay Soomaali ku faanto oo dhan, magaca Daarood Ismaaciil uu ku faano, ta Maxamuud Saleebaan baa iskale. Boqor Cismaan Maxamuud Saleebaan buu ahaa. Islaan Cabdulle Saleebaan Maxamuud Saleebaan buu iska lahaa. Heekan fadhiya Maxamuud Saleebaan waay. Bal adi shurushub intee Daarooda waxaa ku degantaha Maxamuud Saleebaan waay. Asaana kuu soo dhiciyey. Annaga Daaraad baana la yidhaahdaa dadka dhahaya. Taariikhda aad leedahay adoo jifidaada a kusoo bood sheeg. Taariikh aan Maxamuud Saleebaan kuu samayn ma dhicintay. Haye, awowgaa yuu ahaa? Maxay u qabtay? Yah, war isla weynada Ilaahay baa ii dhashay. Haddaa isla weynaay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Jiib baad iska dhigtay adaa jiiba. Aniga awowgay jiib igama dhigin. Haye, awowgay Congress inaan ku tartamo buu ii miro dhaliyey. Awowgay inaan heeg fariisto ii waxeeyey. Awowgay inaan librariyada adduunka galo. Maxaa isla weynahay? Meeshaa isdhigta aday kuu taallaa. Noo akhwaan, maxaa u calaacale? Wax u bara dadkaaga, taariikh reeba noo. War dowladnimo anaa dowladaba. I am SSDF. Inaan dowladka tuugaa male noo. Haye, awoowayaashayba 100,000 oo qarni ka hor ii sameeyey dowladnimadeyda. Aniga maanta maxaa kugaa khaldan adiga niyahow? Awowga adiga haddii lagu shaqaysanayay uusan taariikh u samay, awowga wuu diiday gumaystou diiday. Asaa dad gumaysanaya, asaa dadka iibsanaya. Haye, dowladdaa sheegaysa anay igu dhammaataa, anay igu bilaabtaa, anay igana dhammaataa. Maxaa kale? Aniga waa ciilanta dhaaf yaaqay boojeene boojaa wadaaye. Ya adaana keenay inaan ku fantamo, waana inaan fantamona waa ii gaartay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Car Daarood kaloo dhahaya dheh, wir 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 Daarood kaleeto taariikha ya taariikhdeedu ku faanaa. Ya ka waran adi taariikhdayda asku faanaa, librariyadaana ugu jiro yaa waay. Haye, Ilaahay waa ii gaartay, isoo raac, waxba iga waayi mayse haddaa isla weynahay iyo haddii kaleeto iyo alxamdulilah rabbilcaalamiin. Anigu cidna kuma qaxariiqsan. Haye, anigaa laygu dul noolyahaa maanta Soomaali, ana igu noosha, anaa Soomaali wax u ogol. Haddaad adi Daarood tahay iyo haddaad adi Hawiye tahay iyo haddaad adi Isaaq tahay, uma ogolid Soomaali wax. Ani laakiin ani Soomaali waa u ogolaa. Haye, maanta waxaan hayo waa layla cunahayaa. Yaa kula cunahayaa adi? Ameerika dowladda ka jirta noo sheeg. Maxaa ka hadashay adi? Warniyow iska sax Soomaaliga niyow, waaba jirintahay, sariiraa saarantaa umalaynaya, depression ku ah. Ani waa yaabanahay. American ma u dhigatay dowlad ka jirto? Dowlad ku maamushayaa waaye. America dowladda ka jirto manaa war haya. America dee Daacish iyo argagixiso ma ogola, dowladdaasaa ka jirta.
CBB. Marka maantay ceeb baa horta kaa raacday, Jamaalow. Shacab badan baana meesha ku weyday. Wasiirkeenii hore waxaad la soo istaagtay laba fuustaan anigu Xamar kaga aruuriyey, Villa Soomaaliya uga aruuriyey waddadii Ceel Daahir. Bal reer Ceel Daahirna ayagaa ka jawaabahaya, odayaashii maaragtay bayska ahaana ayagaa ka jawaabahaya, aad iyo aad ya ayagaa ka jawaabahaya. Marka intaana waxay salaaxaysa qoorihii Farmaajo. Qorihii Farmaajo xayaada waa ku salaamay. Qorihii Farmaajoha salaaxaysa, gobolkiiaana kugu dhacay. Hadda le huf iri oo habaaska u qaaday tirlulu Jaylaani. Haddaa soo baraarugta marka, haddaa isa soo dhiibta marka qaxootiga cusub Garow inaad ka neefneefsataa qalada. Maalinta dhoweyta xanjaf, intii xanjaf lagaala daalo ya adiga iyo waxaa wadatay xabsiga lagu dhigay ahayd ya oo dhaqan celis lagu celiyo. Maanta marka adoo gariirahayo oo kala badbadan oo hadalka xataa si fiican uma aadan lahayn, meel maaragtay aad iyo aad ya maxay kaa soo gelinaya habaray xunta uraysa. Ord ilmahaaga dayacan hayso. Siciido, Siciido Maxamuudey, Siciido hee, orod ilmahaaga xabsiyada iyo la fulfulayo, xabsiga lagu fulfulayo. Orod habaray xunta, stresska qaado, kiniinigaago seexo, cayrta iyo xaaraantana ka dayso. Ilma xaaraan la siiya wallahi bila futada dhiganaya, dhagadhagaa isagoo qaba kuu soo gelayaa. Oros kaga bax meeshaan, haddii kale wallahi waa ka aay ima taqaanid aniga sagaal waalidkaa hoose ay soo salaamacalinaya. Xishood adi maxaa meesha kusoo geliyay? Ninaa raadinaysa ma maxariiftamaysa ya shime adna lagu ii kaa keenaa adoo lagaa soo duubay bahalkii. Habrihii o dhan waa qaaqaawan yihin, habarkay gogota qaxbad weeye, qaxbada dhashee ya habrihii o dhan waa ceeboobeene. Daqiiqadan kugu raadinaa waana kusoo helaa, intana iska fiiri. Maxaa la iisoo dhigay? Ayaa xasaqaasan halka iwaalayso, waxba iisoo tuurta.
Taxaali.
Hee, idhaaf taxaalib naaya, idhaaf naaya, hay wareerin oo ayaa xasaqasin weeyaan. Aad iyo aad halkan kaa salaamaya, ayaana hay wareerin, bargaraan kale ku jiraayo. Marka I love you abba, ayaan waa jeclaa. Marka waxaan idiin sheegaya, wiilkii muxuu yiri? Diyaanada marsanaya ama ay kaa afka u saarnaa intuu Garowa yimi. Aniga waxaa la yiri sambuus noo soo dhiib, shaqada noo gee, reerkaagaa ka xog warantaa leyle ya mashaariicba qof igala hadlay ma lahan. Maxaa lagu geystay? Title-ka lagu dhiibtay oo lagu geystay muxuu ahaa markii hore? Muxuu ahaa? Farmaajo qooro u salaaxo guluso aad inku reer haddaad tin muguluus unbaad xiraysaan hoogayaal muguluusi kabihiisa baalashay baan ku irinaya jamaalayso bay jamiilo. Maanta Garow marka inaan ka dhex araatintaa qalada, taasna jawaabteeda baarlamanka iyo waxaan ka sugaynaa Puntland iyo waxaan ka sugaynaa Siciid Cabdullaahi Deni ha soo jeesto. Hadda waxaan arkaya Qardho asagoo kaarar ka qaadanaya oo doorashadii aad iyo aad doorashada waa soo dhaweynaya. Anigu laba xisbi baa wataa, Sinaan iyo Cadaalad, adeerkay Jabiye, iyo waxaa wataa xisbigii ahaa Mideeye. Ani Mideeyaan ah, baajadka soo dirdha Mideeye, Mideeye waxba la iska qaadmay. Kaah abaar anigu ma wato, ani kaah ma wato, aniga umana socdo. Mideeye iyo Sinaan iyo Cadaalad.